Maanta waxaan wadnaa oon halkan ka sheegaynaa in aan oggolaanay ciidamada biliiska, militariga maa, ciidamada biliisku in ay kantarooradii iyo magaaladii gudaheegii iyo wixii oo dhan saacaddaaba laga bilaabo inay hawshadiyadii kantarooradii dhammaantood waxaanu amar ku siinay boliiska inay saldhigyada tagaan, inay magaalada amnigeega ilaaliyaan. Ayaan ugu tegnay. Cid ugu tagta ayayna jirin. Ku qori haysta ayuuna ugu tegin, ku xadhig sita ayuuna ugu tegin, ku gacanta wax ka tuuraya ayuuna ugu tegin. Qof walba shaqadiisaa qabsa.
Baaqani waxaan gaadhsiinaynaa anigu badintiiyo soo araarshaday waxba dani kuma jirto. Xilli baa la joogaa, waa nabadgelyadii, waa horumarkii iyo shaqadii. Waxaan leeyahay oo intii hadashay kala mid ahay in booliiska shaqadiisii loo sii daayo.
Aad baad umahadsantihiin. Halkani waa magaaladii Boorame. Arrinka la yaab kalee taagan saaka, waxay odayaashii leeyihiin booliiskii magaalada ka baxa la dhahay. Dee booliisku magaalada gudaheeda unbay ka baxeene, meeshaa hareeraheeda iyo xaafadaha kore iska deganaayeen. Booliiskii dadka laayey ee 40 iyo dhowrka qof dilay ee magaalada laga saaray ee jamaahiirtu ay ka saartay warafka kula diriireen ayay saaka odayaashii leeyihiin amar waxay ku qabaan inay magaalada soo galaan. Wayna soo galeen oo kuwan lala shiraayabe. Amnigana ayagu gacanta ay ku dhigaan oo ay la wareegaan. Booliiskan ayagaaba amni darro ka samaysan, amniga la wareega maxay tahay? Ayada oo muuqaalku inta uu socdo aada arkaynin oday ka hadlahaya waxaa weeye dhallinyaradii la dilay dhiiggoodii iyo dankoodii meeshii uu ku dhibcay. Sidoo kale Samaroon, Soomaali waxay ku mamala geel ciyaal qaaday, ciyaal geeluu qaaday raadkiisu ma dheero. Dad horaa waxay dhaheen Samaroon waxaa weeye maalin horena Soomaaliyana soo gaadha, wax noo keena ay lahaayeen. Markaase waxay dhaheen soo Samaroon unmooh 3 beri ama 4 beri aan u kaadin. Idoorkan waxaan ka maqli jiray jilicsan jilicsan inay wax ku dhahaan, jilicsanti ku dhashay waas inay dhahaan, jilicsanti laguu sheegahayd maqli jirta waa Samaroon. Raggi shalay tooganayey, raggi shalay xabadana kaga dhigay isbitaalada buuxa, raggii buuxiyey ayaa haddana maanta le saraakiishii booliiska waxaa weeye degmada lala kulmay. Amniga ayagaa la wareegi kara, wiil damboo gacan qaadi kara ma jiro, waraf wiil tuuri kara ma jiro, wiil lug dhaqaajin kara ma jiro. Amarka annaga duqaydaa bixin. Amar haddii aad leedihiin oo idinku aad awooddeeda wax bixin kartaan, dadka markay booliiskan xasuuqayeen maxaad amarkaa u bixin weydeen oo uga qaban weydeen? Haddiiba amarkaadu uu shaqaynayo oo idinkiya nimankan booliiska aad ismaqli kartaan oo aad amri karto, markay magaalada ay xasuuqayeen maxaad u amri weydad ooga qaban weydeen? Raggu markay magaalada xoraysteen oo raggu waxa weeye ay bannaanka nimanka laaye iska dhigeen, maxaad u leedahay haddana ragga ayaa ahay ragga laayay baa magaalada lagu soo celin? Nin walaalkaa shalay tooganayo oo dilahayay haddana maanta wejigaada marmarahay, wax suuragala ma. Midda kale waxaan idin weydiinayaan, wiilashii dhintay maxay ku dhinteen? Samaroonay, haddiina qadiyad ku dagaalamaynin, haddiina lahayn waxaa weeye ina meel u soconin, haddiina wadanin qorshe, raggiini dhintay maxay ku dhinteen baan idin weydiiyey. Ari weligaa maad raacday waxa la dhaho idaha markii biyaha la keena meelaha ceelalka, ceel oomanaha adhiga markii la horo, iduhu hal mara ayay qabaamaan. Si kastood madaxa oga qaraacaysood u diliso, xoogun bay kugu bari, darkay iskugu tegi, kaalinkii oo dhan bay lugaha gashan, ceelkiina way xabaali. Marka taladiinuma waxay ahayd un idihii fakaday ee ooda laga qaaday oo baxsada ahaydeen camal soo micnaha saa minis iska dhe saa un iska dhe saasaad ahaydeen sooma? Ida waxaad ahaydeen furka goostay oo biyihun ku yaacay, kadibna darka iska dhubiyey. Raggiinni markii la xasuuqay, raggiinni markii la laayay, meydku markuu isdulful noqday, dhaawacyadu waxaa weeye wada naafoobeen, miyaad waxaa weeye haddanana aad isleedihiin booliistii saa waxyaala magaalada lagu soo celin xijito baashaaris?
Okay, kolley anugu aqoon idinma lihi, laakiin Soomaalidu way isxog taqaanaa meel kastoo ay degantay. Weligay intan aan la ekahay qof Samaroon la dhaho, wiil iyo gabadhba ha ahaaday, oo socda maba arkinba, hadduu nin yahay iyo hadduu naag yahay. Wax la dhaho Samaroonoo meel deganna weligay indhaha ma saarin. Laakiin Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, dheg war cuntay war labaad ma cunto. Mahmaha raaca la dhaha, waana run mahmahmuhu markaad badanaa fiiriso. Dhegahayga waxaa layga buuxiyey inaad tihiin jilicsan aan laga jilicsanayn, oo Soomaalida qolooyinka ugu jilicsan, ugu nacsan, ugu nacasan, ugu waxaysan inaad tihiin. Mar horaa lay sheegay, hadda ma ahay markaan maqlay inay Samaroontu ay tahay dad waxaa weeye la biciidsado, dad la yaraa waxaa weeye lugta lagu reebo, dadaan qab lahayn, dad ayaga laftooda isyasiba oo u malaynaya dadka kale Soomaaliyeed inay ka fiican yihiin. Waa meesha aan arkay 2025-ta wuxuu lagu jiro xilligan, qolo kastoo Soomaaliya tiknikada iyo dhashiikaha ay haysato aan la xisaabi karin. Qoladii aan arkay weeye qori aakay wax ku ridaan waaye ee guryahooda kasoo bixin waaye, ee kulli sacabolo noqda, ee wiilasha yarkay ku ooyeen, waxaan u baahannahay annagu qoryo. Waaba reer saasaba. Taasi waxa weeye marka waa nacasnimada koobaad. Raggu wuxuu kaaga cabsanhayaa dunida hadda la joogo hubkuu kaaga cabsan. Dowlooyinka hadda jooga maxay iskugu faanaan? Hubbay iskugu faanaan. Waddan baa waddan ka xoog badan ma maqasha? Waddanku dadkiisa ninka ninka kama xoog badan, kama feedhi weyn. Waxa weeye hubka uu haysto iyo awoodda militarigiisu meesha ay gaadhsiisanta. Soomaalida hadda joogta waxay wax ku tahay ku kala cabsataa hubkaaun. Dee haddii aad qaaxooti tahay waxba iskama celinaysa, wixii daraad lagu yeelo kale lagu yeeli. Hadda maanta raggii dhintay bal dib isku waraysta oo idinku isku noqda, meelaha maqaaxida shaaha ku cabtaan, hoteelada iskugu tago, oo wiilashiina dhintay maxay ku dhinteenoo guul ood gaadheen noo sheega. Hadda ka hor laba reerood baa isdiriiray. Gabayga waan soo qaataa, dhowr jeer baan soo qaataa. Labada reer ee isdiriiray Ogaadeenka dhexdiisa ayay ahaayeen. Laba reer Ogaadeena isdiriiray. Markay isdagaaleen waxaa dhacday si xun baa la isku laayay, qolaa laga adkaaday. Marka meeshii baa la dhaafiyey, dhulkii lagu dagaalsanaayo dhan waa laga adkaaday oo qoladii kalaa qabsatay, way u awood sheegatay. Wiil marka qoladii guulaysatay ayaa gabyey, wuxuu dhahay: adaa yidhi raggiinaan dhigdhigi dhuuxa webigaaye, dhimbilaan qaboobayn markay dhabanka kaa leeftay, sidii geel dhurwaa layn jiraad wada dhaqaaqdeene, waad kala cararteen, webigoo dhardhaarada hayaad dhinac u jiidheene, webigaa cilaan baa idin soo mariyey, ka dhaqaaji dhaartaa dambana weyne Dhagax Buure, ilaa Dhagax Buur baan kusii caydhsan buu leeyahy. Waa meesha waxa weye waa aagga Goday laysku diray. Ka dhaqaaji dhaartaa dambana weyne Dhagax Buur, dhinacaa Iidoor baan rabaa inaan u dhaafshaaye, xitaa Iidoor baan kusii dhaafin buy Hargeyso, anuu intaan dabadun kaaga jiro ku caydhsan oo ay hor cararayso man ilaa Hargeyso ku marin. Dhinacaa Iidoor baan rabaa inaan u dhaafshaaye, inkastoo rag aan dhowran jiray dhababka loo aasay. Wuxuu yihi rag aan jeclaa oo wiilalan ku faani jiray inkastoo la xabaalay, inkastoo rag aan dhowran jiray dhababka loo aasay, dhuxul lagu shubiyey soo tolkay guushii meen dhalinin buu yidhi. Dhuxul lagu shubiyey soo tolkay guushii muun dhalinin. Wuxuu yidhi inkastoo rag aan jeclaa la laayay oo hebel iyo hebele, haddana soo tolkay guushii ma uunsa dhalin. Dadku waxay ku faanaan inaad rag isdirirtaan, asna uu 100 wiil kaa dilo, adna aad 100 ka disho. Wax faa'iida ood markaa ku faani karto ma oh. Laakiin keliya guusha ragga marka isdiriraan ay gaadhaan keliya waxay goobta laysku diriray qoladii u hadhaa oo markaa haysataa, kumanaanba ha kaa dhintaan. Guushu waxaa weeye qoladii waxaa weeye goobtii lagu diriray gacan ku haynteeda la wareegto haysata, tii kalena ay jabta. Guul intaasaa loo yaqaan. Samaroonay, maadaama oo raggiinni dhammaaday, la laayay, raggi ragga xasuuqay aad leedihiin magaalada maanta lagu soo celini, guusha aad gaadheen eed halkaa ka gaadheen ayaan u baahannahay haddii aan Soomaalinahay inaad nala wadaagtaan guusha aad gaadheen. Raggiinni muxuu ku dhintay? Magaaladii maxaad u burburiseen? Dhaawacyadan tirabeelka maxaa iskugu samayseen? Danta aad lahaydeen maxay ahayd? Raggii ragga toogtay waa kan.
Haddii maanta waxaa weeye aad xabadka u qaraacaysan oo leedihiin waa qasab inay wiilasha kusoo noqdaan magaalada ay maamulaan, dhiiggiinina uu noqday hadur meeluu jiray aan la aqoon. Inkaarta xaggay idinkaga dhacda? Odayaasha hadalkoodu wuu dheeraa, laakiin dadkaan rabay inaan dhegaysiiyo, laakiin xoogow waxaa weeye hadalka ila tegey, ma dhegaysiin karo, timeka igu dhacay, waqti waa igu dhammaaday. Aad baad mahadsantihi.